Marka la gaaro dhammaadka adduunka, Alla subxaanahu watacaala wuxuu soo saari doonaa Masiixu Dajaal si uu ugu imtixaamo addoommadiisa wakhtigaas nool. Dajaal markuu soo baxo, wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo, isagoo soo bandhigaya mucjisooyin uu ku marin habaabinayo dadka si uu qalbiyadooda u xado, gaar ahaan kuwa iimaankooda daciifka yahay ee rumayntu ku yar tahay. Si uu dadka u qiyaameeyo, Dajaal wuxuu la imaanaya caddeemo iyo falaal mucjiso u eg, isagoo dadka tusaya calaamado uu ku sheegayo inay yihiin tilmaan inuu ilaah yahay. Si ay tani u hirgasho, Dajaal wuxuu u yeerayaa nin ka mid ah dadka wakhtigaas nool, wuxuuna ku dhahayaa leeyahay: "Ma doonaysaa inaan aabbaha dib kugu soo nooleeyo?" Ninkan wuxuu ku dhahayaa: "Haa." Kadib qabriga uu ku aasan yahay qofka, ninka aabbihiisa ayuu gargaraacayaa, waxaana soo baxaya qofka aabbihiisii oo sidiisii uu ku dhinta ah. Kadib aabbahan la soo nooleeyey wuxuu darbadiiba la hadlayaa wiilkiisa, isagoo ku dhahaya: "Wiilkaygiyo, raac Dajaalkan, xaq buu taagan yahay." Laakiin hayga degdegin, qofka qabriga ka soo baxay dhab ahaantii mu aha qofkan aabbihiisa ee waa shaydaan oo isku ekaysiiyey muuqaalka aabbihiisa. Intii arrimahan ay kuga kala dhacayaan, wuxuu Alla dhulka usoo dejinaya Nabi Ciise calayhi salaam, isagoo ay wehelinayaan qaar ka mid ah malaa'igihiisa. Kadib wuxuu baadigoobayaa Nebi Ciise Dajaalkii dhulka fasahadiyey. Markii Dajaal uu indhaha saaro Nebi Ciise, caguhu wax ka dayayaa oo wuu cararayaa ordaya. Kadib Nebi Ciise wuxuu dabakacayaa Dajaal, isagoo ugu dambeyn ku qabanaya kuna dilaya dhulka Falastiin. Waxaana halkaasi kusoo afjarmi doonaa fitnadii ugu weyneed ee dunida soo marta. Dhammaan dhacdooyinkani waxay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee dhammaadka adduunyada, waana kuwa ay caddeeyeen Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.